Markaa kayn baa waxa ka bannaanaaday shaqo. Markaasaa shaqadii baa la yidhi waa la soo xaysiiyo, kaynta waxa ka bannaan shaqada noocaa iyo noocaasa, bakaylun baana qaban karaya, bakaylaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi baalantoo dunidu way bedelantee, waxay iga baahday ani dameera kolkii la biday shabeel bedelkiisa ee la siiyey waraaqa buga, weliba baadhow la yidhi gartaa baraxo ka naqa, runteedana soo bandhiga. Shabeelladii loo yeedhay lagu yidhi kaalay labada nin kala saara, shabeello mee dameeray ahaayeen. Warkiisii soo bandhige hadeer baan oo ku yidhi bakaylaan ahay anigu booskaasaan doonaya. Ninkan wuxuu meesha u damcay uu bisaaradsaday, fursad kaloo banaana may jirin inuu bakaylo noqdo maaha. Markaa wuxuu isku dayay inuu bakaylo noqdo. Cidima weydiin oo aragtidiisi laguma xukumin oo lama odhan sawdiga dhurwaaga nagala tag. Sheekadani waa sheeko kayn ka dhacday. Markaa kayn baa waxa ka bannaanaaday shaqo. Markaasaa shaqadii baa la yidhi waa la soo xaysiiyo, kaynta waxa ka bannaan shaqada noocaa iyo noocaasa, bakaylun baana qaban karaya, bakaylaa loo baahan yahay. Waxaa beri kayn ka dhacay xayeysiis boos shaqaa. Baalkii lagu daabiciyo waxaa ku xusnaa boggana bakaylaan doonanaa. Waraabo bilaa camal ah oo aan beryahaaba shaqa in iyo baal saarin oo busaarada haysataa warkii baaqi u yimi. Hunguri booskii ka gale bartii ku hagaag shaqada warkiisii soo bandhige hadeer baan oo ku yidhi bakaylaan ahay anigu booskaasaan doonaya. Haa, bakayla ahaan ii shaqaysiiya. Oo niyow ninkan wuxuu meesha u damcay uu bisaaradsaday, fursad kaloo bannaana may jirin inuu bakaylo noqdo maaha. Markaa wuxuu isku dayay inuu bakaylo noqdo. Cidima weydiin oo aragtidiisi laguma xukumin oo lama odhan sawdiga dhurwaaga nagala tag. Laakiin waxay bakaylaad tahay, haa, soo dhawo, waraaqihii caddayntaa ka sidataa bakaylaha soo qaado. Haa, wuxuu yidhi la yidhi bahalkii la yidhi booskiyo shaqadana waryaa bilaash la iskama helee, bakayle inaad yartahay waraaqa banaynayo balnoorka caddaymo sugan iska soo caddee. Bahalku isagoo ku jira dugaaga intiisa ba'an haddana fursaddii bislayd ma baylihin ee judhii si uu booskaa u helo soo qaaday waraaqo buga bakaylaan ahay ku dood booskii hante oo la yidhi shaqada baalkaaga qabo. Bartii iyo maalintii waraaba bakaylo noqoy. Mudduu biishaday halkii kolkuu berya joogayuun ogaa booskiisan yaray inuu biil ahaan yar yahay, bakaylana uu ku jiro dhurwaa boosku lahaa, biilkii kharashkana ka badan bakayl ahaan isagu bishii inta uu ku helo. Ninkan waraabe markii shaqadii lagu yiri waar taasi ka shaqayso, uu waraaqadee bugoo isaga bakayle ahaan bakayle inuu yahay sheegaya uu leeyihi ayaa in yar markuu joogay buu ogaaday halkii waraabe looga baahnaa inuu bakayle ku jiro, weliba uu kaga kharash baday intuu isagu bakayl ahaanta ku qaato. Mudduu biishaday halkii kolkuu berya joogayuun ogaa booskiisa yaray inuu biil ahaan yar yahay, bakaylana uu ku jiro dhurwaa boos buu lahaa, biilkiyo kharashkana ka badan bakayle ahaan isagoo bishii inta uu ku helo. Dhurwaabaaq iyo codiray bannaan iyo buur ka dhace, bakaylihii soo dacwee, gartiisa bannaanka keen, bartii guddi loogu yeedh ka kooban shabeello badan hortooda ka baan dhurwaa bakaylada eedisa. Shabeella loogu yeedho lagu yiri labadaa nin balkalay oo garsoor shabeella ah aada igu fiirsada. Dhurwaabaaq iyo codiray bannaan iyo buur ka dhace, bakaylihii soo dacweeye, gartiisa bannaanka keen, bartii guddi loogu yeedh ka kooban shabeello badan hortooda ka baan dhurwaan bakaylana eedisa. Ninkii kudalaa isna dhankiisa bilaabay dood, waraaquu soo bandhigay, bilaahina dhaar ku maray inuu bahal yahay dhurwaa. Waay garsoorku gartii bislee bayaan soo saaray adag, guushiina bakayle hele, waraabana kuusla yidhi. Bartii iyo maalintii bakayle waraabe noqday. Barxaddu waa goo bannaan, waxaa buuxoo fadhiya bahdii kayntoo dhan iyo wufuud booqasho u timi. Tiiyoo la filayn bariiyo haddii bunduq lagu ridana inaanu baxayn dhurwaa ayuu si bilaa rabshada bayaankii usoo arkay. Yaab iyo fajacbays barkaday ugaar soo booqatiyo bartii ama kaa dugaag bisaylkuu muujiyiyo bilaashku kusoo qancaa su'aal lagu boobayo booskaaga adoon hantiin amase buuq iyo dhib ridin maxaad baxdaa? Wuxuu yidhi baalantoo dunidu way bedelantee, waxay iga baahday ani Dameera kolkii la biday shabeel beddelkiisa ee la siiyey waraaqa buga, weliba baadhow la yidhi gartaa baraxo ka naqa, runteedana soo bandhiga. Shabeelladii loo yeedhay lagu yidhi kaalay labada nin kala saara, shabeello mee dameeray ahaayeen. Dameeray ahaayeen CV shabeel sita oo meesha CV shabeel kusoo xariistay. Xaaladii markuu arkay buuri maya, halkan waxba niyo kama soo banaaneen, halkaa kaga iska faraaday. Kobtiyo baradii halkani dhaayuhu wax ma beeniyaan, xaqana ma bayaamiyaan, xaqiiq baa la baylaho, runbaa beddelkeed lahaa. Aniga niyo waxaa runbaa beddelkeed lahaa. Sheekadan waxaa iiga dhex muuqda nolosha maanta sida ay tahay, xaqiiqadii la baalmaray, nolosheedii runta ku salaysnayd iyo xaqiiqadii wax kala hagaysay ummadda iyo bulshada iyo cid walba maaragtay xeerka u ahayd ee kala xadeynaysay nolosha inay meesha ka baxday, oo wax kasta oo maanta maskaxdaada kusoo dhaca ay suuragal yihiin. Berigii hore saddex shay, labada saddex shay midkoodunbaa qofka xidhi jiray. Qofku inuu qof caqli leeyahay oo caqligiisu uu waxan daar ku qaado, iyo qofku inuu cilmi leeyahay oo cilmigiisu wax daar ku qaado, iyo inuu caqiido leeyahay oo diintiisu ay xidho oo maaragtay ay waxan ay dee xad uga samayso. Wixii maanta way isku dhex laaqan yihiin. Qofka sheekhaa sheekhnimadii sidii aad ku ogeyd ku qiimeyn maysid, isagoo intii lego haddana wixii ka laga caaganaan jiray uu falayaa. Qofka mansabka haya ee maaragtay xilka hayaa iyada oo mas-uuliyaddii iyo haybadii ka muuqato oo maaragtay waxa loo dhiibay halka ay diinteenu ka taagan tahay iyo nolosha maanta iyo waxa Qur-aanka soo saaray la ogyahay ayaa haddana la baalmaray. Macnaha noloshii oo dhan baa isbedeshay. Waa la waxaa dad bayna usoo duulay oo waxaa laynoo wataa wejiyo kale ayaa layna tusayaayo, gargaar iyo balaayo iyo waxbaa laga sheekeynayaa, haddana ujeedooyin hoose ayaa ku wada hoos jira. Haddii laakiin aynaan u fiirsan, haddaan loo fiirsano maanta noloshan aanay bacda ku shaqeyn oo aanad waxa aad falaysid iyo maaragtay halkaad lugta dhigaysid iyo nolosha sidan ay u socota aanad u fiirfiirsan, dee waad ku dhex halaabaysaa, ila wax lagu kala garto oo kala soocayaa ma jiraan. Marka taas weeyi. Dhinac kale marka laga eego, waxaad arkaysaa qof maaragtay wixii uu isagu ku wanaagsanaa aan hayn, laakiin wixii wax aanu isagu uga dhaweyn oo mas-uuliyaddeeda iyo xirfadeeda iyo aragtideeda iyo aqoonteeda midna aanu lahayn mas-uuliyaddeedii haya. Waxaad arkaysaa qof maaragtay fiil kale ku jira oo fiil kale ka arriminaya. Macnaha wixii baa isku dhex laaqay, wixii baa isku dhex laaqay. Marka nidaamkeena marka loo eego, horta wax badan wey waa la hagaajin karaa, oo maaragtay inta badan suugaanyahanada anigu waxaan ku jiraa nimanka qaba inaan wax la dhaliilin, halkii wax laga dhaliili lahaa wax la